Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa waxay kulan ku yeesheen qasriga madaxtooyada Al Itihaadiya ee magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa laisku afkartay in xidhiirka labada waddan la gaadhsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeeda, taasoo ka turjumaysa xoojinta xidhiirka taariikhiga ah ee labada waddan iyo sidii loo kobcin lahaa dhinaca waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isug socodka iyo dhaqaalaha. Dhanka waxbarashada, jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar, ayaa kordhinaysa deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa waxay isla qaateen in la dardargeliyo wada shaqaynta hay-adaha labada waddan, gaar ahaan garsoorka iyo amniga. Masar ayaa waxay muujisay sida ay u garab taagan tahay dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdifataax Casiisi ayaa goobjoog u ahaa heshiiska ay kala seexdeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsanaa in dalkugalka laga dhaafo baasaboorada diblomaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado iskaashiga diblomaasiyadeed. Waxaana labada dowladood ka wada hadleen sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya iyo Masar loogu fududayn lahaa isku socodka, meeshana looga saari lahaa culayska ka jira dhanka dalkugalka. Labada madaxweyne ayaa waxay adkeeyeen muhiimadda iskaashiga lagu horumarinayo xidhiirka labada waddan, waxaanay fareen guddiyada wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Masar ee u xil saaran dhaqangelinta heshiisyadani inay dedejiyaan dhammaystirka hiisiga iskaashiga walaalnimo ee labada waddan. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.